5 sano ayaa u buuxsantay maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 8 Febraayo 2017. Shacabka ku dhaqan caasimadda qaar ka mid ayaa waxaa weydiin doonaa waxay u qabsoomay shantaas sano ee maanta u buuxsantay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabihii aan u qabsoomin.
Dibadhiska ciidamada, deyn cafiska, maaliyaddii oo sidii la rabay uu maamulay, dhulkii uu dhisay, intaasaa u qabsoomay iyo wax kale anigu aan ma garanaysaa haddeer aan ilowsanahay. Wax badanna de waa ka qabyo in dalkaas loo xoreeyo, in xuduudihiisa la xidho, in maamul goboleedadoo dhan yani dee laysku furo. Waxyaabahaasina waa dhiman yihin. Marka intuu madaxweyne ahaa waxna waa qabtay, waxna ma uu qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali waa salaamayaa meelay joogtaba. Madaxweyne Farmaajo waxaa u qabsoomay been keliya. Wax alla wuxuu ka fuliyey, wuxuu sheegay ma jirto. Nidaam aan ummadduba soo marin oo kow uu bilaabay. Dalkaa waxa ku nool intaas oo milyan oo jaamici oo shaqo ka soo baxay jaamacadaha, shaqala'aan baahsan baa ka jirta. 250 baarlamaanka ah oo shaqo haysto mushahar wacan qaata ayuu si aanay mooshin uga keenin ku safay xilalkii kale ee wasiirradii. 250 baa waxay qaataan mushaharooyinkoodii xildhibaannimada iyo mushahaaradii wasiirkaba. Ujeeddada dhane uu taa kaleeyaan mooshin lagaa keeni weeye. Madaxweyne ka xun intii aan joogay waddanka eedhe ma soo marin baan anugu leeyahay. Nin ka waxqabad liitaa iyo nin ka sharci burburin badan, wax sharciga oo xidhaaba ma jiraan, wax sharciga oo ku dhaqmaya ma jiraan, nooc kastuu yahay. 10 askari oo danihiisa ku fushaday oo marba reer ku weeraro, aniga waxqabadii maaha. Ciidamadu ciidamo maaha ciidamo Soomaaliyeeda oo dadka u naxaya, waa ciidamo nin ka amar qaato oo subaxba meel lagu dareerinayo. Anugu kuwaa ciidamo uma aqaan. Ciidan baan ahaa, dagaalkii baan ku dhaawacmay. Ninkii soo qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi baanan garanayn Soomaali ciidu ka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mataan Ciise Axmed. Haddaan aragtideeda ka dhiibto, 5 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa u qabsoomay aan anigu odhan karaa waa xagga arrimaha ciidanka, maadaama ciidanka waagi hore odayaal oldhi oo ka soo haray Siyaad Barre iska haysteen oo nin kastaba beeshiisii iyo afar midh oo meel ugu xaraysan isaga inaan loo dabamareeyo aan doonayn, uu ka bedelay uuna ka dhigay ciidamo dhallinyaro oo saraakiilah, saraakiishiina isku dayatay horumar, ciidankina ciidan nidaam lahoo dhisan oo hadda hoggaan leh, hal hoggaan leh, wax maqlay weli. Laakiin waa jirtaa xoogaa, laakiin marka loo eego xagga waxqabadkii 5ta sane ee Farmaajo, waa arrimaha xagga ciidanka oo keliya waxaan anugu hadda ka garan karo wax la qabtay oo la taaban karo, la sheegi karo. Waxa kale waa wax hadda Xasan Sheekh kaga duwan yahay ma ay jiraan oo dheeraad ah. Isagu waxaaba usii dheer xaggii doorashada oo loogu baahnaa taamkeedii uu dhaafiyey waktigii loogu talagalay. Marka hadda u dhashay sanadkii lixaad. Marka alxamdulilah, waa waxaan rajaynaynaa waa inta aan qiyaasi karo anugu waa intaa xagga ciidanka keliya, aan waxqabad kale lahayn.
Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kambeynka markuu waday doorashada, ololaha doorashada, inteena badan waxaa ognahay inuu ballanqaadyo badan uu sameeyey oo marka loo eego waddanka oo dhan uu sameeyey, dhanka amniga hadhihin, horumarka waddanka, la dagaalanka argagixisada, wax fiican wuu qabtay. Marka loo eego dhanka ciidamada, amniga sidoo kale waxbuu qabtay. Saas oo ay tahay, markii bulsho macnaha wax loo adeegayo ama wax loo qabanayo, waxaa arkaysaa caqabadana oo imaanayaan. Marka madaxweynaha waxaa rajeynayaa ama uu sameeyaa isdhihi karaa boqolkiiba macnaha 30 wuu sameeyey ballanqaadyadii oo galay. Marka waxaa rajeynayaa inkastoo waqtigii macnaha oo macnihi waqtigii loogu talagalay madaxweynaha uu hal sano oo dib dhaca uu ku darsaday, Marka madaxweynaha waxaan rajeynayaa, waxaan dhihi lahaa in yacni madaxweynaha uu sameeyey ballanqaadyadii uu sameeyey 30% oo ka soo baxay.
Anigoo magacayga ku bilaabanayo Sharmaarka Abduqaadir Cabdulle, khaasatan haddaan ka hadlo arrimaha madaxweynaha u qabsoomay, waxyaalaha ka mid ah musuq maasuqa kow waa la diriiray. Midda kale waxay tahay xagga mushaaraadka, dhow weliba ha ahaadaan, xagga ciidanka ha ahaadaan, xagga wasaaradaha ha ahaadaan, aad iyo hufnaanta iyo waa la dhacay, iyo xagga dhisitaanka ciidamada. Xaqiiqda haddii laga hadlo, khaasatan gaashaandhigga aad buu u dhisay. Midda kale aan kagala dardaarmayo waxay tahay hal mid buu oo ilaaway. Midda oo ilaaway waxay tahay danaha shacabka. Danaha shacabka kow, haddii arrin dhacdo, kow waddooyinka baa la xiraa. Waddadaas meeqaa ku nool ma laisleeyahay ee israaqadii maalintii ay u raadsadaan. Kow, xagga ganacsiga. Ganacsiga wax uu ku qabta ma leh, waayo quduryoomka dad badan baa ku nool. Ninka maanta haysto beri ma haysto, ma fahanti? Iyo la socodka xagga dhaqaalaha. In badan aniga madaxweynaha dadka u bannaan baxa baa ka mid ahay. Ninkaan weli ma arkin madaxweyne ka tiro badan dadka u soo baxay, ma fahanti? Laakiin inta uu qabtay madaxweyne qabtay ma jiro. Anigoona dhan oo u fiirinaynin, maasha Allah, 100% waa taageersanahay madaxweynaha.
Laga soo bilaabo 1960-kii up to now, the best president ever in Somalia history waaye Farmaajo.
Weyniyaalka isaga ka horreeyey hadday hawada ku jiraanna wuxuu yidhi sooma degi karaan, hadday dhulku joogeenna wuxuu yidhi ma duuli karaan.
Maantay taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Februari sannadda 2022-da. 5 sano ka hor maanta oo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib doorasho adag oo wareeggiisa ugu dambeeyey ay isugu soo hareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba 5 sano kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo, sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed? Mase ka dhabeeyey ballanqaadyadiisii doorashada? Waxaan su'aalahaasi weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Farmaajo runtii waxaan u malaynayaa 5 sano ayuu hadda marayaa. Wax uu qabtay haba yaraatee oo maanta la sheegi karo uu qabtay ma jiraan, waayo wuxuu sheegay inuu jidad furayo, wuxuu sheegay waddanka inuu maaragtay nabad ka dhigayo, wuxuu sheegay inuu maaragtay doorasho hal qof iyo hal cod uu gaarsiinayo. Yacni waxaa ujeedaaba intii horeba oo jirtay oo waddanku siduu ahaa markii Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa, xaqiiq ahaan maanta inuu ka liito. Marka waxaan u arkaa Farmaajo horena wax umaanu qaban, maanta doorashada uu raadinayana inay shimbiray u haysataa, saasaan u arkaa aniga.
Waxaan kuu sheegaa, Farmaajo askarta akoonoo u furay, wuu kala kiciyey laamiyaasha, wixii qabyahay wuu dhammaystiroyaa. Waddani waaye, nin fiican waaye, ma fahantaade? Ilaahi subxaana watacaala waxaa maka baryaabaa nin madaxweynaha haddana inuu aslee noo qabto, ma fahantaade? Wax ka fiican Farmaajo maaragta ma helayno, mana heli doonno insha Allahu tacaala, idin Ilaahay, ma fahantaade? Ee Ilaahay Farmaajaha noogu soo celiyo. Askarta akoon u furay, yaa dhallinyartii oo shaqa la'aanteed shaqo sameeyey, ma fahantaade?
Askarta markii laga soo tago, waxyaalo kale oo qabtan jiraan?
Waxyaabo kale oo qabta waxay jiri weyse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waddankan hadda saan u xasilanaa ujeed madaxiisa ku xasilinya qabowgan iyo hadda maarata nimcadan, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahna siiyey aan haysano. Farmaajo madaxiisa waa qallaasamaa ku jirnaa, qaxmaa ku jirnaa, dhibaato maan haysto. Farmaajo nin ka fiican ma jiriyo. Ee Ilaahay Farmaajaha noo dhaafay.
Waxaan dhihi karaa doorashadii la doortay 5 sano ka hore ee maanta ay u shan jarsatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Soomaaliya waa ku khasaartay. Waxay ugu khasaartay wax u qabsoomay ma leh, wax ka naaqusan ma ogi, sababtoo ah madaxweynu ahaa. Intuu asaga madaxweyne waddanka ka ahaa, waxyaabaha dib u dhaca waaweyn ee qaranka soo maray waxaa ka mid ah nin muwaadin Soomaaliyeed ah, weliba dadkii 7-7 dagaalada ka mid ka qayb galay ka mid ahaa, Qalbi Dhagax, inuu dhiibay, cadowna u gacan geliyey. Waa waxaan Soomaali lagu aqoonin, soo jireenkeen ahayn, Soomaalinimo ahayn.
Doorashadii Madaxweyne Farmaajo runtii waxaan u arkaa qodobadii iyo waxyaabihii uu ballan qaaday wax badan inay ka hirgaleen, wax badanna ay maaragtay aysan weli u dhiman yihiin oo aysan u hirgelin. Waxyaaba wax ka qabta waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada, maaragtay tanaasulka, maaragtay inuu maaragtay wax ka qabtay arrimaha dibadda, waddamada deriska. Runtii waxyaaba badanaa u qabsoomay. Waxyaaba badanoo aan ku dhaliilayo waxaa ka mid ah inuusan doorashadii weli hirgelin oo wakhtiga uu sii socdo, inay maamuladii weli madaxa iskula jiraan. Marka waxaan u arkaa in maaragtay waxyaabaha badan oo hadda u dhiman ay caqabad kusii noqonayaan. Marka waxaan rajeynaa inuu doorashada uu maaragtay uu waddanka uu fududeeyo, wax ka qabto.
Khilaafka taaganna u dhammaado. Marka waxaan u arkaa wax badanaa u qabsoomay, waxaana rajaynaa insha Allah inuu soo laabto.
Waayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano ee uu xilka hayey inta waxuu qabtay waxa iyo wuxuu qabtay waxaanu qaban waxa badan waxaanu qaban. Ballanqaadidiisii marka loo eego iyo wuxuu qabtay isma lahaa. Shantaas sano uu xilka hayeyna uu ku fashilmay taladii dalka. Wuxuu kaloo wuxuu muhiimadda ugu weyneed ee ahayd inuu dalka doorasho gaadhsiiyo muu gaadhsiin, oo sanadkii shanaad baa u socda oo sharcigii aanu sharcina ku fadhiyin madaxtooyada. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo taageeradii ballaarnayd ee la barbar istaageen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ku hungoobeen.
Doorashadiisii waxaan u arkaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray ee laga soo bilaabo 1960-kii up to now, the best president ever in Somalia history waaye Farmaajo. Waxaan ku sababaynayaa inuu yahay legend ummaddan soo hoggaamiyey 4ta sane u dambaysay. Waxaana u rajaynaynaa halkii sano oo ku darsashada ahaana isaga kuma darsanin, mucaaradka ayaa kallifay iyo maamul goboleedyada iyagaa daahiyey doorashada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii the first one and the last one ayaan leenahay. Ballanqaadyadii uu sameeyey oo dhan wuu fuliyey, welibana waxbuu ku daray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday badda Soomaaliya inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Hawadii Soomaaliya ayuu ballan qaaday inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Maxaabiistii Soomaaliya ayuu ballan qaaday inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Ciidamadii ayuu dhisay, maamul goboleedyada intii ugu badnayd ayuu dhisay. Waxaan u rajaynaynaa 4ta sane ee soo socota in uu soo laabto, wuuna soo laabanayaa, cid hor istaagaysa ma laha, waayo ma jiro mucaarad maanta abaabulan oo xoog leh oo ka hortegi karaa. Waa nin keli ah oo unbeatable aan lala tartami karin.